Adduunka inaan kala fogay. Calaykum makaadha basa.
Soo adigu iguma odhan ragga dhukuran baan ka helaa ee gar kale haade.
Sidaasaa, laakiin midbaa kuu sheegaya, anigu ma jecli ragga dhukuran, laakiin waxaan keliya ta eegaya inaad jecel.
Tahay Umal Khayr wada khiyaantee, si kastoo ahaataba hana iga diidin. Hadiyaddan baan Umal Khayr kugu talagalay, qabso, waa dhar. Sidoo kale Umalay, ma doonayo hadda kadib inaad miiska ka shaqayso. Meel ayaan kuu soo helay inaad ka shaqayso. Beri toole 4ta iyo barka waana suuqa hoose ugu timaadaa, waddada Tuuba, okay?
Waad mahadsan tahay. Qofka bilaadanka wuxuu kuu soo taagay horta lama diido. Saasay tahayna aad iyo aad ba mahadsantay. 2000 shilin aan ku diray maalintii ayaa intaa i dhashay. Waxaan ku leeyahay waa ballan, waan imanaya.
Keliyaata maaha Umalay, waxaan rabaa inaan 300 iyo dheedhee kuu diro, adiga iyo Khayr waxaad doonaysaan kusoo iibsada. Sidoo kale waxaan kaa dalbanayaa inaad dharkaa beri toole ku timaado. Lambarkaaga soo maahan dhan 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 waan kuu diray. Waa inoo ballan, insha Allah tacaala.
Haddaanu Cabdijaliil dhaawacaygiisa lahayn maanta, shaqada iyo qof bilaadana inaan lugihiisa hoos tago mana aqbaleen, laakiin waxaan ku aqbalay keliya ta dhaawacay gaadhi. Waxaan doonay nolosheedana hore u sii wato, wax walba nolosheeda kusoo kordhana inaana qofna kala tashanin, waana sameynaya. Waad mahadsantay.
Haa Umal, waddada wanka miyaa?
Haa Kaysar.
Haa, soo soco, luuqa soo mar, meherada Sabiina la yidhaa.
Maa Sabiina?
Haa, waa isla yada kaalxag, haa.
Arkaya, haye, kugu saabsaamay.
Mima caadi waxba iguma saabsan, laakiin maanta sida aad ku qurux badan tahay, si kastoo ahaataba hore u soco. Run ahaantii waa cajiib. Waxaa lai soo adeegsaday si aan Umalkhayr jacayl beena ugu abuuro, laakiin daacadnimadeeda iyo miskiinnimadeeda waxay kalifeen inay qalbigayga si dhayaldhayalaa ku soo gasho. Ah, acud billahi shaytaan. Ku baataanaad soo wacaysa insha Allah. Alaabta qiimo banaan kuu sheego waa ba ta ja xa ya kha ba. Insha Allah khayr baan ku rajaynaya.
Haye waa, insha Allah. Aamin.
Hela.
Kaale walaa, halka soo fadhiiso. Walaa, waxaan ku weydiiyey.
Hela.
Ilaa waxaan kuri soo labiso, kaalayo iskuul tag. Waa maxay bilaadreesku?
Walaa, maanta imtixaan yar baan lahayno, imtixaankii ma gelinay. Walaa, ii soo ducee balse aan guulaysto. Baryahan saa shaqada u hesho waa mashquulsan, maxaa kuu dhacay walaal?
Walaa, waan kaa yara mashquulay, laakiin dhib malaha walaa, way ogtay inaan adii kaa mashquuli karin, walaashaa aan ahay oonan ku jeclahay. Ee walaa, waxaad samaysaa caawa marka timaado ayaan wada sheekaysana, si fiican wada sheekaysana. Waxbarashadii tag, anigoo kuu soo ducaynaya. Hayadhe walaal.
Insha Allah.
Ay isilaale walaal, aamiinow. Kaysar.
Umal.
Kaysar, halka maxaa ku keenay? Meheradaabaan u sii soctay hadda.
Umal, waan dareensanaa inaad shaqada imanayso, laakiin waxaa rabay intaanad shaqada imaninaan arrin degdegaa kuu sheego, arrin aan ka seexan waayey habeenadii ugu dambeeyey, arrin culays ugu noqotay, arrin aan in badan qarin kari waayey, arrintaasoo ah.
Igu sheegi weyday ee gurigayga u timaaday, tolo maxay tahay? Bal ila wadaagan, ku maqlayaa.
Inta ka horeysa waxaan kaa codsanayaa marka arrintaan kuu sheegay inaad cadhoon ood isdejiso, naftaadana aan wax yeelin.
Cabsi baabad gelisaybe, bal arrinta waxay tahay ii sheeg.
Khayr barashadeena ma hayn mid iska caadiya, laakiin eedadaaba ii soo adeegsatay si aan jacayl kugu beero, ugu dambayn aan ku aftuurto. Laakiin axay ax, qalbigayga ayaa si dhaba u degtay, runtuna waan kaa qarin kari waayey. Waan ku baryahay, iga cadhoon.
Waxay igu samaysay ku hadlaysaa ayadoo rajada adduunkan ka lahaa iga baaba oon hal rajo leeyahay ayaa rajadeeda gacanta kaa saaray. Waan ku aaminay, qof daacadan ku mooday, saad ila hadlaysaa.
Sidaa ha u hadlin. Rajadaadii maan burburin, weli rajadaadu way taagan tahay. Anigu si dhaba ayaan kuu jeclaaday. Waaru markii hore waan ku khiyaamay, laakiin hadda si dhaba ayaan kuu jeclaaday.
Hala, maxaan sameeyaa? Xagee quwadan iga socota? Weliba afkaagad ka sii leeda waan ku jecla aniga ku dhahay, bes halkaas xanuun ii samee.
Waa run, anigaa sabab u ah inay rajadaadu baabaado, laakiin waxaa balana inaan amarkaaga qaadanayo oonan dib wejigayga kuu tusayn. Iminkana waxaan ku leeyahay macal salaama, waddada ku yimaada.
Walaal, maxaa ku keenay?
Maxaad la murugsantahay ku helay? Bal hoo fiidiyowgaa daawo. Jaliil, bal walaal ka waran khiyaanada intaa leeg ay noo geysteen gabadha iyo inanteeda.
Walaal, dadka waxaan kama filinaynin nimar iyagii noo geyntan aanu maqayb u tegin.
Ayayna mar inoo gee.
Ilaa maalintii inantayda wisijiga aysir lagaga shubay 2 wiig baa ka soo wareegay. Alaankaana baa kamay furin, wax cuntaana may cunin. Balan ku garaaco naabiliso naahooya baaka maad iga furti madi maqashid.
Maraba hooyana albaabka kaa furo orayga qolkana doonaya inaan ku dhex jire.
Haye, maalin baad ka soo bixi mugdigan. War xagaad ku socotaan idinkuna? Qaylihii buuqa nugu darane, taayadii baan qaadi kara laanay.
Waxaan ku idhi Qayladii waxaad ka sheekeynaysaana ma aqaaniye, sirtaadii waxaad qarinaysa inaan wada ogaanay. Haddana gurigan waxaan u joognaa inaan dharkayga xidhanno oo gurigana ku dhaafno. Ina mar walaal ha u joojin qayl.
Alla, maantaasoo sano waxaan qarinayay miyay ogaadeen? Talo inantayda haddii ay ogaato, talo maxay samaynaysaa? Na Biliso, Biliso!
Hee hooyo.
Intaasoo sano sirtan qarinayay Cabdijaliil maanta gacantuu ku hayaa.
Sirtaadiiba ogaadayaa?
Haa hooyo, wuu ogaaday. Hooyo, wax qaldan ha samaynin.